Guddida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xilsaaray qabanqaabada aaska qaran ee loo samayn doono Allaha u naxariistay marxuum Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xog waran ay saxaafadda ku siiyeen qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxay tibaaxeen in maalinta berriya meydka marxuumka dalka la keenayo, iyadoo lagu aasi doono xabaalaha Naasa Hablood ee caasimadda Hargeysa. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ka warbixiyey diyaargarowga aaska qaran ee marxuumka loo samayn doono iyo sida uu u dhacayo.
Aaska aynu filayno inuu maalinta berri ah, haddii Ilaahay idmo, ka dhaco magaalada Hargeysa ee marxuum Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed, waxaannu doonaynaa inaannu bulshada la socodsiinno in howlihii qabanqaabo ee aaska marxuumkaas oo inagu weyni ay diyaar yihiin, shacbiguna ay diyaar u noqdaan inta ka soo qayb geli kartaa inay ka soo qayb galaan. Waxaannu doonaynaa inaannu idinla socodsiinno sida ay u dhacayso munaasibadda aynu ku sagootiyeyno abwaankeenna, innagoo nidaamka aynu u sagootiyeyno ee aynu u aasaynaa uu yahay nidaam islaam oo aynu nahay ummad islaama, nidaam dhaqankeenna oggol yahay, nidaam dhaqanka duwaliga ah ee dowladuhuna uu oggol yihiin, oo aaska aynu u samaynaynaa uu aas qaran yahay. Berri 8da subaxnimo ilaa 9ka subaxnimo waxaynu ku sugaynaa gegada dayuuradaha ee Cigaal International Airport. Garoonkaa dayuuradaha ee Hargeysa ayaynu ka soo qaadi doonnaa 9ka iyo daqiiqado. Halkaa waxaa ku qaabili doona guddida qabanqaabada iyo shacbiga soo dhoweynaya ee marxuumkaasi iyo cidda la socotaba soo dhoweynaya. Marxuumku waxaa soo kaxaynaya caa'iladiisa oo inamadiisii iyo hablihiisii ay ka mid yihiin oo Dubay ka soo raacaya. Waxaa kale oo la socda oo hawl weyn qabtay safiirka Imaaraadka Carabta la u jooga dalka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, oo soo raacay. Marka aynu qaabilno, waxaynu u soo qaadi doonnaa dhinaca magaalada. Waxaynu iman doonnaa masaajidka weyn ee Tabliiqiga, halkaasoo marxuumka salaadii jinaasadda lagu tukan doono. Dabadeeto waxaynu u qaadaynaa qabuuraha Naasa Hablood, halkaasoo ay xabaashiisii inta aynu ognahay ka qodan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu marxuumka naxariistii janno ka waraabiyo, inuu ummadda islaamka ah iyo shacbiga afka Soomaaliga ku hadla iyo shacbiga Somaliland iyo caa'iladiisiina samriye imaan uu ka siiyo.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Cukuse, ayaa tacsi u diray marxuum Mujaahid Carab Nuur Xandule oo ka mid ahaa halgamayaashii SNM oo Hargeysa ku geeriyooday.
Waxaa kale oonu halkan guddi ahaan tacsi u diraynaa marxuum Carab Nuur Xandule, mujaahid weyn oo taariikhdii halgankii iyo dhismaha Somalilandba qiimo weyn ugu fadhiyey, maantana ka mid ahaa guddida komishanka la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga. Maanta ayaa isagana lagu aasayaa Hargeysa. Allah yarxamu, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka gaashaandhigga Somaliland, ayaa tacsi u diray eheladii, asxaabtii, qoyskii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuum Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed, isagoo wasiirku iftiimiyey taariikhda uu u lahaa marxuumka.
Marxuumka abwaanka qaran ahaa, ummadda Soomaaliyeed aan marag madoonto ah, laysku wada raacsan yahay, beryaha dambe oo dhan baan cid tartan kula jirtaa ama ay naadir ahayd ama aanay jirinba. Waxaan xusuus ii ah igu dambaysay araggiisa ayaamkii uu madaxweyne halka ka ahaa marxuumkii, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaan garanayaa xafladdii qadada uu sameeyey, wafdi bariga iyagaa ka yimi fog buu joogay. Nin markaa abwaannimadu ka dhab tahay oo aad leedahay cilmiga kownka wuu wada yaqaanaa. Madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka maanta wixii ka sii hadhay oo faciisa ahaa way wada yaqaaniin. Sidaa uu fanka.
Grade one ugu ahaa buu markuu iskuulka ku jirayna super intelligent buu ahaa oo la sheegay hadduu caalamka iyo adduunka wax haysto oo dhaqaalaha leh, haa, wax walba waa noqday. Suxufi buu ahaa, wariyuu ahaa.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Sheekh Maxamed ayaa dhankiisa tibaaxay aqoonta uu u lahaa marxuum Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed iyo waxyaabaha lagu xusuusan doono.
Dhammaan ummadda Somaliland iyo intaa Soomaaliya ku hadashaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Cali Sugulle abwaan keliya ma ahayn, wuxuu howlo badan buu soo qabtay. Wuxuu ahaa journalistu ahaa, xanaanada xooluu ka tirsanaa uu ka shaqayn jiray. Ummadduna waxa weeye wixii taariikhda aad ka tagto ayuunbaa lagu xasuusanayaa. Tii xorriyaddii Jabuuti, tii NFD, tii intaba wuu ka qayb galay.
Haddii Alla yidhaahdo, maalinta beriya ayaa aas qaran loogu samaynaya xabaalaha Naaso Hablood marxuum Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta.